Munaasabad aad u qiimo sareyso ay ku qalinjabinayaan dufcaad kala duwan oo soo bartay cilmiga farsamada gacanta kana soo qalinjabiyey dugsiga farsamada gacanta ee Yool Center ee magaalada Hargeysa ayaa maanta munaasabadani lagu soo casuumay culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahano, waalidiin iyo weliba ardayda kala duwan ee gabdho iyo wiilal isugu jiray bartay farsamada gacanta, ayna ka mid yihiin barashada cilmiga leydhka, gaar ahaan qeybta solarta iyo weliba qeybta leydhka caadiga, farsamada dawaarka, farsamada biyogelinta iyo weliba farsamada nijaarada. Halka sidoo kale sanadkan ay qalin jabinayaan arday bartay cilmiga kamaradaha muraaqabada ah ee CCTV camera. Munaasabadan oo uga qabsoontay xarunta Yool Center ee magaalada Hargeysa ayaa lagu soo casuumay ayaa ugu horeynba waxaa ka hadlay mas-uulka ugu sarreeya xarunta farsamada gacanta ee Yool, Ustaad Maxamuud Maxamed Faarax, oo ka warbixiyey maraaxiisha kala duwan ee soo martay xarunta farsamada gacanta ee Yool iyo dufcaadka kala duwan ee ka qalin jabiyey iyo waxyaabaha ku dhaliyey in ardaydani ay bartaan cilmigan kala duwan. Waxa uu sidoo kale mahadnaq u soo jeeday shirkaadka iyo weliba mas-uuliyiinta kala duwan ee garab siiyey, islamarkaana ardayda ka caawiya qaabkii ardaydani uga faa'iideysan lahaayeen cilmiga kala duwan ee ay barteen. Waxaana mas-uulka hadaladiisii ka mid ahaa.
Wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ardayda dhammaysatay xirfadaha kala duwan, waalidiinta, culimmada, martida sharafta leh. Waan idinku soo dhoweynaynaa xarunta Yool Training Center. Runtii sidaa xidhiiryuhu inoo sheegay, iskuulkan farsamada gacanta informationkiisu runtii aad buu u badan yahay. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan soo koobo taariikhdiisa iyo marxaladaha uu soo maray iyo hadda halka uu marayo, insha Allah. Iskuulka ama dugsigan Yool Training Center waxaan aasaasnay 2018-kii, oo aanu ka bilownay xaruntii u horeysay xaafadda Masallaha, halkaas oo aanu ku bixinaynay koorsooyin kooban oo saddex ah, ay isku jiraan electriga, plumbingka iyo laxaamadda. Intaas kadib waxaan maaragtay iskuulka u soo wareegay hadda muddo imika 2 sano ku dhow xaruntan aad hadda joogtaan, oo ah yacni markiis ka weyn kii hore oo aad uga ballaadhan runtii. Hadda kolley sidii hore waa ka badan yihiin xirfaduhu, oo ilaa lix xirfadood ayaanu bixinnaa si joogto ah. Xirfado kale oo diiwaan gashan, insha Allah, oonu isleenahay dhowaan bilaabana way jiraan. Haddaan idiin sheego xirfadaha hadda oo badankooda ay ardayda idinla joogta ay ka qalin jabinayaan halkan, waxa weeyaan electriga oo solarka uu ku jiro. Waxaa ku jira isaguna oo maanta qalin jabinaya dawaarka. Dawaarkuna kolley waa xirfadaha cusub ee intaanu xaruntan usoo guurnay aanu ku darnay, oo wiilal iyo gabdhaba maanta ay certificatekoodii qaadanayaan. Waxaa ku jira farsamada plumbingka ama biyogelintooda, halkan hortiinna aad ku arkaysaan runtii, oo ay ardaydu iyaguna qalin jabinayaan, oo dufcadii iminka saddexaad ay ku jirto oo laba hore ay ka dhameeyeen. Runtii plumbingka iyo faa'iidadiisana waa kolley ogtihiin, farsamadu kolley ma kala dhacdo, laakiin waxay ka mid yihiin koorsooyinkaan aadka maaragtay u tarkiisino ayay ka mid tahay. Waxaa iyana aanu ku soo kordhinnay oo farsamooyinka cusub eenu ku soo darnay markaanu xaggan u soo wareegnay ka mida qaybta furnitureka ama nijaaradda, oo ah maaragtay qaybta halkan sawirkeeda ku arkaysaan, qalabkeeduna runtii halkan inoo yaallo, oo runtii dhallinyar aad maaragtay u badanna ay aad u dhigtaan oo aad u xiisaynayaan. Halkana qalab badan ay sameeyeen, xagga dambe waa ku arki doontaan kolley, insha Allahu, hadhow markaad xafladdu inoo dhammaato. Waxaa ku jira CCTV kamarada iyaduna oo ah iyana qaybta security-ga, oo iyadu mar walba ah qayb loo baahan yahay, oo maanta hadday noqoto xafiisyo, hadday noqoto dhakhtaro, hadday noqoto meherado, hadday noqoto guryo, ilaa xarunteedana way ku taallaa. Idinka arkaya maaragtay waxay noqotay waxaan lagama maarmayn ama markhaatiga joogtada weeyaan in har iyo habeenba seexan.
Wax kastoo dhacana lagala socdo, hadday accident tahay iyo haddii ay tahay wax kaleba. Kamaraduhu runtii aad bay dadkeennu hadda u soo baranayaan, baahidooduna mar walba mar ka dambaysa way sii siyaadaysaa. Baryihii hore dadku qiimahooda aad u badnaa, may goyn jirin, laakiin hadda waxaad moodaa inay dadku kusoo dhiiradaan oo ay maaragtay guryaha iyo meelo walba ay maaragtay aad maaragtay u soo gashadaan. Maanta dugsigu waxa uu ku farxayaa oo maaragtay aad iyo aad runtii wax weyn u ah maanta in arday aad u badan ay ka qalin jabinayaan oo ay maaragtay qaybaha kala duwan ay maanta dhammaysteen, badankooduna ay shaqeeyaan maantaba. Waxyaalahan isnidhaa waa kaga duwantihiin iskuullada kale farsamada gacanta ah. Ardayda annagu badanka waxaan ka caawinaa inay helaan yani meel ay khibrad ku qaataan ama apprenticeship ay ku qaataan. Aad baan ugu mahad celinayaa shirkadaha waaweyn ee halkaa naga caawiya, sida shirkadda Somproperty ay ugu horeyso iyo Sompower labaduba. Shirkado badan oo kale xidhiir la leenahay way jiraan. Insha Allah wada hadal noo socdo, iyaga laftigoodana aan doonayna in ardaydu ay ku qaataan khibrad. Waanay runtii halkan waxay nala joogay isna Amiin, arday ka mida maaragtay ragga ku shaqeeya ah, arday badanna ay la shaqeeyaan. Runtii waa arrin aad u weyn oo maaragtay ardaygii markuu wixii farsamada gacanta uu barto meel uu ku shaqeeyo oo maaragtay shaqadii rasmiga ahayd ee uu maaragtay wixii uu soo bartay halkan uu ku soo bartay, iyadoo yani guri la gelinayo hadday tahay, iyadoo xafiis lagu xidhay hadday tahay, yani aad bay muhiim u tahay. Marka arrintaasi waxay qayb weyn ka qaadatay xaggii shaqogeynta oo dhalinyar badan oo bilaa camal ahayd maanta alxamdulilah shahaadooyinkooda markay qaataan shirkado badan yani way sugayeen oo way nala soo xidhiidheen oo certificate ay qaadanayaan maanta ku xidhay. Qaar yani sii qaabilayna way jiraan iyaguna. Marka taasina iyana waxa weeyaan mid aad iyo aad maaragtay Ilaahay loogu mahadiyo oo mahaddeedana ay iska leeyihiin shirkadahaasi. Intaas kolley inaan sii dheereeyo ma rabo, maadaama ay xafladdu waqtigeedu iska kooban yahay. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin dhegaysigiina.
Waxaa sidoo kale munaasabadani ka hadlay mas-uuliyiintii qiimaha sarreeyey madashani lagu soo casuumay ay ka mid ahaayeen culimaa udiin, waxgarad, aqoon-yaano, waalidiin iyo weliba marti sharaf aada u qiimo sarreysa, kuwaasoo xarunta Yool ku ammaanay dadaalka ay iskeeda isku xilqaamtay ee ah inay bulshada, gaar ahaan qeybta dhalinyarada, ay barto farsamada gacanta kala duwan si ay naftooda iyo bulshadoodaba kor ugu qaadaan, islamarkaana ay dhaqaale u soo saaraan. Waxaana mas-uuliyiinta hadaladoodii ka mid ahaa.
Anugu waan yaabaa, marmar waan qiirooda, waxaan dhahdaa laambad yaroo iga xumaatay baa nin telefoon u diraayo, gaadhi ka soo bixiyaa dhoweeye oo markaasuu hagaajiyey ama soo haddana dhoweeye iyo lacag iga sii qaataa. Anaa haddaan tareer yaroo kooban geli la hagaajisan la meel yaroo suuliga ama taangiga ka jilcay baan samaysan kari waaya ninuu yaadhaa. Waxaas waxa weeyaan waa waxaan wanaagsanayn. Haddaanu xataa ku shaqo tegin, gurigiisu wax kaga qaban karaa. Markaa saddex ereyoodaan ku soo ururino: xirfad yeelo aad xorowdide, xirfad yeelo aad xaynka ka baxdide. Xaynka hooyada waxaad ka baxaysaa markaad xirfad yeelato. Xirfad yeelo aad xaragootide. Wuxuu xaragoon karaa nin xirfad leh, kii kale ma xaragoon karo, waayo shaqaaluyi. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye ee labaad, walaalkeen Yacquub iyo ragga la midka ah waa in la dhiirigeliyaa, waayo meel ummaddu u baahnayd bay ka abbaareen. Awooddoodu ha yaraato, kalkaalin fiican yay helin, gargaar kale yay helin, laakiin meel loo baahnaa bay xoqeen. Waxaan leeyahay ciddii u xeli kartee dhaqaalaha haysanaha ku caawiso, dowladdu lafteedu ha taageerto, wasaaradaha iyo cidday wax uga baahdaan ha taageeraan. Dhallinyarteennu waxa la soo baxaan oo aqoon ha yeeshaanoo xirfad ha yeeshaan.
Xirfaddu ama barashada xirfaddu waxa ay muhiim u tahay waxa weeyaan dhallinyaradeenna, isla markaana waa waxa keliya ee aynu u hubno in shaqo abuur dhallinyaradu waxa weeyaan ay ku samayn karto. Ka wasaarad ahaan, xarumaha noocan oo kale ah oo guud ahaan dalka ku kala yaala gobolladiisa, aad iyo aad baanu waxa weeyaan aan u garab taagannahay, isla markaana aan u soo dhowaynaynaa bulshada waxtarka iyo waxqabadka waxa weeyaan iyo barashada xirfadaha kala duwan ay siinayaan.
Waanaan uga mahad celinaynaa, waanaan ku hambalyaynaynaa. Walaalayaal, sidaa wada og tihiin, innaga bulshadeennu waxbarashadeennu qaybo badan oo kala duwan baa jira, laakiin waxaynu xoogga saarnaa qaybta waxbarashada loo yaqaano waxbarashada tooska ah, ee waxa weeyaan ardaygu intuu dugsi hoose dhexe ka baxo, dugsi sare uu maro, halkaa uu jaamacad ka galo. Waxaynu ogaanay markaa in dad fara badan ama arday fara badan ama dhallinyaro fara badan oo marxaladaha kala duwan soo maray hadda guryaha ay fadhiyaan. Waxaynu ognahay marka aynu xirfad eegno, bulsho weynta adduunku waxa ay ku horumartaa waa xirfad weeye. Innaga waxyaabaha bulshadeennu markaa ay dariiqa kale ama waxbarashada tooska ay u maraan waxaa ka mid ah bulshadeenna oo waxa weeyaan ka aaminsan fikir qaldan ka aaminsan waxa weeyaan farsamadii gacanta. Waayo inta badan waalidku, wada waalid baynu nahay, waxaynu aaminsannahay fikir ah in farsamada gacanta uu barto ama loo diro ama ay bartaan ardayda ama dhallinyarada iskuulaadka ka baxda ee dropoutska la yidhaahdo iyo dadka waxbarashada ka waaweynaaday ee aan dee waxbarashada beeskeedii soo gelayn. Taasina waa ta sababtay in dhallinyaradeenni ay u yaacaan jaamacadihii kala duwanaa, isla markaana iyaga oo graduates oo waxa weeyaan aqoon kala duwan oo jaamacadeed soo qaatay guryo ay noo fadhiyaan, isla markaana dalkeenna ay u soo shaqo tagaan intaas oo kun oo ajaaniba.
Markaa nimayow, arrintaas meel waa halkay noloshu ka dhoweyd, halkay noloshu ka dhoweyd ayaa ka abbaarteen. Inankaas sida la sheegayo silsiladaa raacaya intuu dugsi hoose ka bilaabo halkaa jaamacad ka tegayana, dee waa kuwa bakhaayadahan fadhiya, adagay dib kugu soo ku odhanaya xaggeen u shaqo tagna, dee adaa lagu weydiinaya, adaa wax soo bartee. Marka bahashaa horta waa aaminaysaan. Marka aamintaanna waxaa ku daraysaan xilkasnimo iyo dhaqan wanaag. Xilkasnimo iyo dhaqan wanaag waxay meesha ka saari doontaa oo ay dabooli doontaa baahida farsamo ee waddanku qabo, ee wax jiroynu naqaanay iyo waxaan jirinoo iman doonaba leh. Waxaanay meesha ka saari doontaa dadka ajaanibka ah ee shaqadii la wareegay ee shaqada idinka waddanka dee dadkiisina uu bilaa camalka yahay, iyaguna ka soo shaqo tegay nimo Hindiya, kuwa Hindiya ka yimi iyo kuwii Bakistaan ka yimi iyo kuwii, allahuma salli calaa Maxamed, Afrika ka yimi, wixii baa wada jooga. Marka arrintaasi waa arrin wanaagsan, waana baahi aan isleeyahay. Dee agaasimihii qaybta farsamada wasaaradda waxbarashadana waa kan inala jooga. Arrintaasi nimay waa arrin u baahan in waddankana la isgaadhsiiyo, ardayduna aaminto, waalidkuna aamino, haddii alla idinkeeda waddankuna uu culays saaro, lana dhiirigeliyo dadka ka shaqeeya ama ka fikiray inay system qaybtaa wax ka qabtaanna in la dhiirigeliyo. Waxaanan anigu Sheekh Yacquub iyo tiimkiisa iyo ardaydaba u sheegayaa, waanu idinla tareen garaynaynaa. Weliba ninkii u qalma ee ethicskaas iyo dhaqanka wanaagga iyo xilkasnimada la yimaadana waa shaqaalaynaynaa.
Waxaa runtii xusid mudanaa rabaa inaan idiin sheego, annaga waxaanu furnay xarun la yidhaahdo xarunta caafimaadka Shiinaha. Waxaa kamarada noogu xidhay saaxiibkay Yacquub, waan u yeedhnay. Yacquub yaa la socday? Yacquub waxaa la socday laba inan. Labada inan waxay baranayeen, uu tababaray 6 bilood qura. Haddaad soo eegto, maasha Allah, sida u xidheen quruxda waa yaabsa. Isagu oday uu ahaa, wuu la taagnaa, laakiin yaa shaqada qabanayay oo meel kasta korayay oo waayarka xidhayay oo halkan ka dusayay oo halkan ka baxay oo shaqada dhan yaa qabtay? Labadii inan waan weydiiyey, intaad baranaysa baan ku yidhi shaqadan. 6 bilood qura meelahaas bay baranayeen. Siday wax u xidhayeen iyo siday u shaqaynayeen waad yaabaysaa. Marka dadkeena horta waa dad fahmad fiican, waxay u baahan yihiin wax haga oo toosiya ayay u baahan yihiin. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, xarumaha noocaana waxaa loo baahan yahay in la dhiirigeliyo. Dowladuhu xarumaha noocan oo kale way kabaan. Imika tusaale, ardayda waxaa la barayaa leyrkii oo kale la baraya, electrigii waxaa la barayaa, biyihii iyo qasabadihii. Marka macallinkii wuxuu u baahan yahay, Yacquub wuxuu u baahan yahay wixii arday si loo baro loo tuso in waayaradii la soo iibsho oo la googooyo. Waayarada la googooyo waa ardayda wax lagu tusaya. Ardayga lama odhan karo waxbaa laisugu xidhaayo waayarka saasaa halkaas ku laabta, lama odhan karo. Waa in la tusaa, waayarkii la gooyaa, saasaa laisugu xidhaa, laambada saasaa lagu xidhaa, halkaas ka laabtaa, qasabadii waa in la keenaa, waa in la googooyaa. Yaa bixinaya kharashka noocaas? Marka dowladda waxaa laga rabaa kumaanku kan soo baxaya inta maaragtay wax laga bedelo, ardayda loo jihayo dhinaca farsamada. Marka si taasi u hirgasho, Iskuullada noocan oo kale ah ee Yool ugu horeeyo waa in la dhiirigeliyaa oo la kabaa. Waxaan kula dardaarmayaa sidii odayaashii hore sheegeen, anigu hadda waddanka wax badan baan joogaa, dadkeennu dabeecaddaa ka xun. Imka maxaa ajnabiga loogu yeedhaa? Annagoo mararka qaarkood ugu yeedhana waxyaaba badan bay noo qabteen ajnabigu. Sababtu ninka ajnabiga ah haddaa taad wax baad kharibtay, dee sidan maahayn sidaan kuu sheegay, waa yahay odhan, okay, dib buu u bedelaya wixii oo dhan. Laakiin kan Soomaaligii waxaa dhacaya, haddaa taad dee wax baad kharibtay, wuu isxanaajinaya. Aniga waxaan xanaaqaya. Marka horena waa qaali, laba waxood bay isku darsadeen, waa qaali iyo dabeecaddii ka xun. Oo nin baan waxaan garanaya xoogay, nin baa la yidhi beri hudheel yar bay furtay, markaasay Carabta ahayd. Marka dadkan waxa iskaga jira qab iyo kibir, reer hebel iyo anuu reer hebel. Marka waxa la yidhi haddii la yidhahdo arbal biyo ikan, marka qofka qadada cunaya bariiska ku yar istaago, arbal biyo ikan, naga tag, mahid baad la moodaa anaga maanta dhan biyo noo dardaranaya maanta. Baharadna wuu furtay, xagna wuxuu rabaa inuu ka shaqaysto, xagna kibir baa ku jira iyo qab. Wuxuu leeyahay, maxaad biyaa noogu diranaysaa, anaga mahindi baan, maxaad waxaa noogu diranaysaa aan ka socon. Marka waxaan kula talinayaa dhalinyarada, sida odaygii horeba sheegay ee ka socday Daryeel iyo Shacbaan iyo agaasimaha iyo wax badan baa la sheegay. Runtii hadallo qiimo badan baa laga jeediyey. Raggii hore o dhan hadlay way fiicnaayeen, wixii aan odhan lahayn ba iyagaa yidhi. Dabeecadda waa inay ku daraan dabeecad wanaag. Weliba dadkeennu arrintaas in la baro waxaan fili lahaa iskuul loo furay way u baahan tahay, sida loola macaamilo macaamiisha. Waayo qofkii wuxuu u baahan yahay macaamiisha markuu ku yimaado wax ku weydiiyo in si degan oo wanaagsan oo dabacsan loola hadlo oo lasoo dhoweeyo. Sidoo kale anagu qolada qurbaha ka nimi, runtii dadka waxbaan u sheegay, anigu shakhsiyan waan u sheegay. Qofka markaan arko, matalan in baan maalin dukaan baan usoo galay, waxaan rabay inaan wax ka iibsado. Inankii mobile buu ku mashquulsan yahay. Waxaan ku yidhi, adeer dhegayso, marka qof kuu soo galo mobeelka iyo waxaanad ku mashquulsan tahay jooji. Yacni qofka soo jeeso, qof firfircoon iska dhigo, soo jeeda. Haye, qofka maxaa ku qabtaa, maxaad u baahan tahay, maxaan kaa caawiyaa, waxaasaa loo baahan yahay. Markaa farsamadana barta, kuna dara dabeecad wanaagsan iyo dhaqan wanaagsanna ku dara. Iskuulkana waxaan u rajaynayaa guul inuu ta kasii ballaadho. Xukuumadda iyo wasaaradda waxbarashadana waxaan ku dhiirigelinayaa si deg deg ah inay arrimaha noocan kale usoo margeliyaan oo u caawiyaan si maaragtay loo ballaadhiyo, dhallinyaradana wax loo baro. Aad iyo aad.
Maamulaha Yacquub iyo iskuulka Yoolba waan salaamaya, maasha Allah. Waxaan maanta aad martay sharafta culimadiinka dhammaantiin. Waxaan ilaahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kabacdi waxaan raacinayaa macallimiinta iyo ardayda saaxiibada dhahay wada qalinjabinayno, insha Allah. Macallimiinta aad bay u fiican yihiin, dardaaro wanaagsan bayna siiyeen. Kolley ammaanan qaadnay, ammaanada ay macallimiinteedu nagu waaniyeen waa inaan annaguna sida u ilaalino. Haddii Ilaah yidhaahdo rag ka soo baxa ammaanadooda inaan Ilaahay nagu anfaco ayaan aad u rajaynayaa. Iskuulka Yoolna saa kaga tegi mayna, kolley xirfado badan oo kale oon xiisaynanala way noo dambeeyaan, insha Allah. Inaan dib ugu soo noqdo mar labaad waan rajaynaya haddii Ilaah ka dhigo. Anigoo halkan uga gudbinayana walaalkay Maxamuud oo igu soo dhiirigeliyey markaan iskuulka imanayey, igu yidhi waradayga waqti badanee dee bal soo arag. Maanta iga cudurdaartay inuu ila joogo goobtaan jeclaa, laakiin hadda shaqo iga cudurdaartay. Dhammaanteed waxaan wada leeyahay dee hambalyo iyo bogaadin iyo barasho fiican, insha Allah. Iskuulku aad iyo aad buu wanaagsan yahay, annaga xirfad fiican baa lana baray. Hadda dee kolley hordhaceegaan ku shaqo tegnay.
Dhallinyaroy, waxaa u baahantihiin waa shayga aan weliba saa laynoo soo sheegay, farsamada gacantu dalkeenna aan ku badnayn. Weli waxaa laydiin sheegay wax alleala waxa shaqeeya inay ajnabi yihiin. Runtii imaka adiga arko dikoor yar haddii xafiis yar ka sidii uu sheegayey, muxuu ahaay dictoorku, ajanabi baa doonanaysa, ajanabi ayaa doonanaysa. Marka waxa fiican dalkiina aamina, dalkeenna nimca fadhida. Heestaa berigii hore aan idiin sheegayan dhallinyarada ahaa, waxaan jira nimcadan sheegaya waa maxay? Ese markaan ogaa waan ogaaday inay dalkeenna nimca fadhido. Waa laynoo soo shaqo tagaa dalkeenna, nimcada taalla waa laynoo soo shaqo tagaa. Haddayna nimca fadhin laynooma soo shaqo tagayn. Marka Allah idinku anfaco maaragtay farsamada gacanta ee ka qalanjabiseen.
Gabagabadii munaasabadani markii lasoo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamuusay islamarkaana hadiyada iyo weliba qalab aada u qaaliya lagu maamuusay ardayda Kusoo guulaystay islamarkaana noqonaysa dufcaadka kala duwan ee soo baratay dhammaan farsamada gacanta, gaar ahaan sida leyrhka, dawaarka, biyogelinta, nijaaradda iyo weliba cilmiga kamarada CCTV camera. Dhammaan ardayda ayaa qaatay shahaadooyin iyo weliba abaalmarino aada u qiimo sareeya. Xarunta farsamada gacanta ee Yool oo 2018-kii laga aasaasay magaalada Hargeysa ayaa xarun naadira oo ku taala dalkeena, islamarkaana soo saarta daa'yar ku qalabaysan xirfaadka kala duwan ee dalkeenu baahi u qabo. Muhiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.